No, mid saddexaadna maa xasuusta, kow dheh, tan afaraadna.
Ilmaha miyuu soo hadal qaaday?
Ilmaha waay tan afar dambe, but mid saddexaad oo jirto.
Sabab muxuu yidhi? Anaa korinay muu yidhi?
Ilmaha maba soo dooni kartiin uu yiri, ilma ma nagu sheegan kartaan, ilma anaga iskale, gabadheed maalintaa xumaysana ku dambeysay ilmahaas.
Waay.
Halkaasna waa ka baxay.
Abuu, taada waa ka fikiri, waa ka fikiri, shalay dhan, xalay dhan, maanta dhan aa ka fikiraya, ma awoodi kari jamaayo.
Maanta waan fududahay, lacag baan helay. War waayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadh haye.
Kumaad ahay?
Waxaa lay dhahaa Cabdinaasir.
Haye.
Oka gurigaas adigu hooyadii guriga soo mati?
Aa.
Sacdiya aabaheed baan ahay.
Saakana lagu soo wada jirmaad, bal kabaha iska soo fura, soo gal, mise halkaasaad ka noqonaysaa?
Maxaa adiga seed u hadlaysaa? Socoba.
Maxaa doonaysay?
Maxaa ma
Maxaa doonaysaa? Annagu war iyo hadal iyo kama bixi karnee.
Islaan dadka istaag.
Marti baa noo joogtee, fadhiiso.
Walla wiil nin baa laga sheegay, walla wiilkaan arkay aabihii waa tahay.
Haye.
Hadda ninka aan maqlay sheekadiisa hooyadii waa tahay.
Annaga hana aflagaadayn.
Saad u hadlayso.
Reeraha.
Hana aflagaadaynin mea kuma caayin, gurigaagi baan imid, seed ila hadlaysaa? May soo dhaweysi.
Maxaad leedahay? Walaale, danta ka hadal, maxaa jira? Dhagayso walaale, horta Sacdiye markaad tiri meel baa i go'day. Horta gabadhaadu waxa weeye sina way u nasiib badnayd, sina waa u ayaan darnayd. Markaan runta kuu sheego, waxay ku ayaan darnayd reer sharaf leh oo magac leh oo waxaan ku iri hanti haysta oo nimcaysan bay intay soo gashay bay si deg dega uga baxday. Nasiibkeedii ayaan daradeedaana Ilaahay nooga saaray. May maqlaysaa? Dantaad u timid iyo warkaad la soo kalahday in adeer ii sheeg, anigu wakti ma hayee.
Walaali, horta nasiib hadday Sacdiya leedahay, adigu sodoh umaada noqoteen, waa haddaad nasiib leedahay.
Ilaa hadda waad caytamaysaa.
Adaa caytamay, laftaadaa caytamay. Warkaagu dhagahaagii afkaagu isma maqlaan miya?
Wiilkaygu hadda waa gacan fudud yahay, kugu tuman.
Wiilkaagu bakeeri shaaha igaba duwanoo saa loo tuuray. Dhegeyso, dhegeyso Islaam, waan ku xushmaynaya, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Haddaanan ku xushmaynaynin dhaqamadayda gaal iyo Islaam buu yaqaanaan, nin adduunka sheegan baana mar horaan iskaa bari lahaa.
Ilaa hadda waad isku kay xayeysiinaysaa.
Maya, maya.
Shaatigaagaan ka fahansanaya, cimaamada kuu saaran walaal, qofku yaqaan ma lehe.
Cimaamad maaha.
Anaad iskay baraysaa.
Waa shaal meeqo mataqaana intuu leegyahay soo?
Walaala, shiirka shaalka iga daa, shaalka shiirkiisa.
Na adiga dhegeyso, aan kula hadlay, dhegeyso, dhegeyso, aan ku xushmaynaya weli. Waxaa tahay gabadhaan ehel oo dad naga dhexeeya yaa tahay. Inta aan ku idhan raalli ka noqo waa hadda.
Ayaadna raalli noqo.
Waxaan u imaaday gabadhaydii waa la xumeeyey, waana lagu ciyaaray.
Ko.
Waa say taa loo wax aan gabadh Soomaaliyeedba loo quudhin oo adigu aada isu quudhin oo aada gabadhaada u quudhin oo eedad midaad u tahay aada u quudhin baad ku samayseen.
Ko.
Gabadhaydi waa la furay, waa la caayey, ilmihii baa lagu dayriyey.
Weligeed baa la isfuri jiray.
Ay dhegeyso.
Haye.
Ilmihii baa lagu dayriyey.
Haye.
Aniga saddex qodob baan kuugu imaaday, wax kale kuuguma imaanin, saddex qodob.
Saddex.
Saddexdaa qodob baan kuugu imaaday.
Haye.
Qodobka koowaad waa gabadha meherkeedii iyo xumaynteedii oo aad halkaa saarto, halkaa.
Lacag doon inaad tahay wejigaagan ka ark.
Lacagta dadku waa wada jecel yahay. Adiga laftaada waxaa laga yaabaa in wax badan kuu qarsoon ay jiraanoo aad wax kala iibiso.
Ay. Walaala,
Wiilashaada xitaa inaad beec geysaa macquula.
Maalintaaj.
Dhegeyso, dhegeyso, horta aan hadle.
Waad masayrsan tahay, gabadhaada uma xumid, wad walaala ku.
Ceeb maaha haddaan masayra, gabadhaydaan ka cadhaysnahay sida loo galay.
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa gabadha meherkeedii iyo xumaynteedii ood halkaa dhigto.
Kow.
Waa kow.
Haye.
Waa labe caruurta biilkoodii oo la bixiyo. Waa saddex, inaan ilmaha lasoo ag istaagin. Saddexdaa qodob baan idinku imaaday, saddexdaa qodob baan rabaa. Haddii aad islaantii gurigan hooyada ka ahayd tahay iyo haddaad gurigan aabba ka tahayba iyo haddaad ayeeye ka tahayba, waxaad ka doonto ka ahow, intaasaan kaa rabaa saxiix inaad ka bixiso oo hadda conform aad bixiso. Hadday intaa dhici weydo, maxkamad baan ku geyna.
Walaala, horta ha igu soo boodin.
Ha igu soo boodin maaha, waan caraysnaya bukoorde, weli waan ku xushmaynaya.
Koorada waa noo yaalaan. Warka ma ka baxday inaade?
Waan ka baxay.
Aniga haddaad dagaal rabtidna, horta dagaal diyaar baan.
Ma waan ka baxayba.
Maya, haddaad buuq iyo qaylo rabtidna diyaar baan u nahoo, waxa weeye kaama buuq yarin. Haddaad nabad rabtidna nabad baan.
Nabad baan rabaa, saddexdaa qodob ka hada.
Okay, warkaa ha iga dhex gelin inaadeen. Gabadhaada weligeed baa gabar Soomaaliyeed la furi jiray.
Gabadhayda gabdhihii la furi jiray la mid maaha.
Kaalay dee, nagu tol, nagu tol.
Xuquuqda waa inay xuquuqdeeda heshaa.
Ee, waad nagu tolaysaa.
Waa la furi karaa, maya, waa la furi karaa gabadheeda, laakiin xuquuqdeeda waa inay heshaa.
Ha nagu tolin, waan kuusoo wadaa.
Ha nagu tolin maaha.
Warka waan kuusoo wadaa.
Idinkama rababa nin xuquuqda gabadha keen.
Inaadeer, horta war baan kuusoo wadaa.
Haye.
Magacaaga Cabdinaasir buu ahaa.
Cabdinaasir baa la yidhahaa.
Horta Cabdinaasir oo barasho wanaagsan. Anna Sagal Qaali baa la yiraahdaa.
Adaa qaali isu ah.
Haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi, Inantaada shalay halkaasaan ugu wacay. Anaa telefooniyey.
Haye.
Dabadeedna ii imo waa iri.
Haye.
Halkaasaan soo fadhiisay.
Haddaad hooyo fiican tahay, maxaad meesha joogto ugu tegi weyd?
Idhagayso horta, gabadhaada shalay halkaasaan ugu wacay. Imikadan aad arkay sida xijaabka aan watana ayadaan ka imid. May maqashaa?
Haye, waan ku maqlaa.
Waxa weeye horta gabadhaadu gabar sharaf leh ma aha.
Xasha.
Sug.
Xasha.
Ha soo degdegin adeer.
Haye. Gabadhayda ha caay.
Horta gabadha maya, adigu hadda waad Maya, gabadhaad sharaf waxaysan u lahayn sodo.
Sharaf ma waa maxay? Ilaahi subxaana watacaala walaqad karamnaa bini aadama leh, bini aadamka o dhan baa karaama leh.
Walaal, ma muranaa.
Ma muranaa, ma ahe, ka hadal danta.
Lacag baad raadinaysaa.
Lacag kaama rabna.
Saare.
Lacag kaama rabna. Waxaan kuu sheegaa, islam gurigaagaan imaaday, waan ku xushmaynaya, waan dagaalami lahaa saa.
Maya, ilaa iminka waa tuugsanaysaa, laakiin dhib malaha, waan ku qancinayaaye. Waxa weeye ina abti gabadhaada halkaasaan ugu wacay. Waxaan ku iri, hooyo, dartaa baan u imid meeshan gurigan, waxaan rabaa inaad reerkaaga kusoo noqotid. Furitaankana Ilaahay baa baneeyey, in laysku soo noqdana Ilaahay baa baneeyey. Shalay hadduu inankayga kugu xumaaday, anaa ku wanaajinaya, imow halkaas. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, dadkao dhanna markhaati bay ka yihiin. Waxaan ku yiri way ka dhaaratay, mar rabay tiri, hooyo, anaa ku wanaajinaya, wixii ku xumaantii oo dhan waan kaa meeraya, lacag baan ku siinaya, wax allaale waxaa rabtid baan ku siinaya, hooyo aan ku dhaqano. Kitaab bay ka martay. Saakaan haddana waxaan istiri waa inan yare ama xalay intay seexatay feker kale ay keentaa. Saakaan u dheelmado xaafadii ugu tagay, waabay soo caysayba weji xumo. Waxaan ku iri jees jees. Marka ina abti anigu waxa weeye gabadhaada iminka anaaba doonaynba, annagaan rabinba, bes bay naga tahay, waa naga oo nooga dhamaatay. Marka waxaan kaa rabaa inaad gabadhaada wixii xaquuqa iyo lacag iyo caano iyo wax kasta mana u imaanayno, waana siinaynaa.
Haye, intaasoo waxaan rabaa saxiix oo qoran, intaasoo qoran baan rabaa.
Warqadaha-
Biilka maxkamadda isla aadayna, biilka aad bixinayso ko horta gabadha meherkeedi keen.
Maxaa tiri?
Carruurta biilkooda adaa lagu Maxkamad baa isla wax qoran baan rabaa aniga.
Maxkamadaad isla aadayna? Waa hawl kale, wiilkaan rabnaa maa tiraadaan?
Maa wiil ma rabo, wiilkaagu muxuu yahay?
War annaga waa idiin saxiixay.
Maa Hadda midaan adeer u ahay baan ku daraya hadda.
I dhagayso.
Midaan adeer u ahay oo haddi biyo madaadsaan ah yaan ku dari.
Okay, day taleefon ma wadataa?
Maxaan telefoon ku falaya?
War lacagaan kuu diray, waa daacad tahay, baahida kaa muuqatay.
Leelus qaata miya? Anigu dadka leebshiyaa qaataa, telefoonada qaata.
Haye, saan ku yeelnaa hadda annagu?
Seen ku yaallaa? Ma waraaq baan rabaa qoran, meel dukaan baan ka qaadan, dukaan baad geyn.
Iska bax walaale.
Haye waay.
Na dhaaf.
Goormaan isu imaana?
Na dhaaf walaale.
Goorma ma dhaaf? Ma Ma anaa ku imay, goormaan ku imaada?
Dhaaf walaale. Waxaan u fahmay warkaaga oo dhan, gabadha wiilka iigu celi.
Naa ma aha.
Haye.
Goormaan ku imaadaa oo aan wax kala qoranaa?
Xilligaad jeceshahay walaal. Shaah maad iska cabti walaal, baahidaa ku haysee.
Shaahaga lama cabi karo, islaamta huryaa hataa shaahaga iyo cabi.
Ina adeer waa soo kala hadaye.
Waa nukaat, ma rabna shaaha.
Waana iyo ba Orod walaal, orod.
Ay adeer, raalli ahow. Wara islaanta.
Wiilkayga awalba ayaan darnaay, na dhaaf.
Maxaa kugu dhacay hooyo?
Qolada dareersanaysa.
Qaylada maxay tahay? Maxaa ku helay?
Hooyo.
Yaa la dagaalisay?
Gabadha beer ma u karis?
Gabadha saaxiibtaya?
Ah.
May, ma u karinin, laakiin Hee.
Horta aan warkuu sheego. Waxaa la Nina si u qaaday, nina si u dheh baa la yiri, ma ogtahay?
Gabadha ma jeclaate? Aye.
Horta gabar fariidaad ahayd, fariidnimadana aniga firkaa ii kaa galay weeye. Dhanka hooyadaa doqonnimaad ka wadatay, laakiin waxa weye maadaama wiilkayga kula noolaayo aniga halkaan Haa, dhankaasaa diracnimada ka qaadatay.
Adigii soo korisay. Sax.
Gabadha juuska waxaan ku iri noocay rabto u kari.
Haye.
May maqlaysaa?
Waaye.
U walaaq u kari baa iri cunada.
U qas, haye.
Waxaan ku iri, warso cunada, waxaa tirahdaa noocee kugu filan, dharka ka siib. Waxaan ku iri dhexda xiro, shaqaha u dirin. Cilaan ana ilahayd cilaan baan kuu marinaya, moogtahay?
Ah.
Iyadaa u qalanta.
May, labadiina waa u qalantiin inay
May, adiga ii marinaya.
May, saddexdeen inta israacno saluunka tagno.
Sayluun maxaan ku falaynaa?
Dee lugaha loo dhaqo, qarashka ayadaa bixinaysa hooyo, ayadaa hayso.
Waa runtaa.
Maxaa anaga murug dhan nooma hayse.
Maya, si fiican baad yeeshay. Waxaan ku iri tii xumayde afka dheeraydna.
Maxaa gabadha sataa waa soo celinaya.
Ee uurka lahayd. Ma doonaynaba, waa nacnay, sababtaa waa doqon dhulka iska qaadi weysay.
Waa isjajafi weysay.
Waa isjajafi weysay naagti. Waxaan ku iri ninkeeda saa koola bir ku noqon weysana.
Waa laga qaadanaya.
Mid koola bira gabadha waa koola bir, laakiin waa koola bir aqli leh.
Waa aqli buuxa naagta.
Oday hadeer meeshan aan u malaynayay nimanka tuugsanayayna.
Waxaa wuxuu dhalatay.
Marka hadda kadib hadduu yimaado saasaad u fiirinaysaa, ma aragto shaatigaa iyo baalkaa maba iska bedelaan u malayne buri.
Si fiican.
Haa, shaqadaada qabso.
Waayahay, haye.
Haa, dhaganugoolowna adigana taleefanka badiya, waxaas iska daa, martibaa noo joogta.
May, gabadhan madaxa inta la saaro roog cas baa loo dhigaya kursi.
Soo gad hadeer, u dir. Rooga u dir.
Ayadaa laga soo qaada.
Weelasha ayada u dir.
Odayga iyo dadkan ku dhibaayana ayadaa lacagta laga qaadaya siinayso.
Lacagtan ma 5 milyan ba mise?
Waa afar.
Shan de.
Haa, tan kore waa shan.
Orod iska baxa. Orod.
Maanta waa qanacsan tahay. Allahu akbar.
Ayada laftirkeeda waa hore cuntasho 5 milyan iyo ka badan bay siisay. Naagtaa wax kale uba dagaalamayna. Waa 5 milyan, guriga dhan waa 5 milyan. Maanta laga bilaabo 5 milyan.
Sahra.
Seta.
Bye. Seeta. Fiicante.
Fiican xaaladda.
Xaalad ka hor.
Wala alxamdulilah. Maxaa maanta u faraxsan tahay? Maxaa soo fardh?
May, ma faraxsaniye. Shalay adimaada jooga, aabbaa imaadano.
Aabaaga?
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ila dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiyey. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Adi maa wace?
Haa, anaa wece.
Haa.
Ilaa Muqdisho ka imaade.
Haa.
Cidihii u taga marka.
Haye.
Koley ani waxaan dhahay in la ifuro lee rabaa.
Haye, kuwaas weji kama soo helaayeen ma?
Haa, inaan ku laabto ninkaas ma rabi. Haddana hooyadiisa ii imaaday.
Haye.
Hooyadiisa ila hadashay. Markaa warka diidana dee tii Cabdishukri noqoto le dhasho le noqotay.
Dad is dhala waa nin geed kasta dhacaankiisu dhalaa.
Sidii asaga uu hadlaaya le u hadashay.
Haye.
Marka adi sheekada xaalka halahaasuu marayaa. Koley ninkaani ani.
Hadda marka ma lagugu celin rabaa mise waa lagaa furi rabaa?
Maya, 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 aabey ma rabo inuu igu celiyo.
Haye.
Anigana maba u baahninba ninkaas. Nafteydana ma roono nin oo maanta uur igu xumeeyey. Beri baa wax walba igu sameyn karaa, ma ogdo?
Beri waxa kaa Walaa ku silcinaa kaas.
Haa, rafaad iyo silac iyo dambe ma u baahni. Kan Ilaahay wuuba isiiye qadartii ay qaadatay, ma ogdo? Laakiin mar labaad ma ku laabanayay. Waxaas waxaa kasii daranbo jamaa.
Abowa?
Haa.
Ee.
Jamaa isla hadalnay.
Yaa.
Aniga horta idinka dhan maxaa dareemayaa inaa culeys niigu haayo.
Culeys noocee nagu haysaa? Gurigan waa aragtay, cidlo waabe. Meeshaa rabtaa lugta ka dhigan kartaa yaa kula hadlaya.
Abaa culeysaan igu hayaa. Tan labaad waxaaba kasii daranbo hadda culeys weynaaba isii koraybo.
Maxaa waay culeyska?
Walaalkaa wuxuu igu dhahee anigaa rabo wax walba inaa kuu qaato.
Oo micnaha ku aroosaa?
Aroos caadi afcad muu iigu sheegin.
Eesas le maahano macnaha.
Laakiin hadalka sidaas camal uu ka dhigmadaa.
Waxaas ani farxadeyda waa saaxiibey. Mar horaa kuu sheego ku dhaaba ninkan raraadiye asaga wadu kula soo raadsaday, kheyr kusoo doonta waay, maxaa u diiday?
Maya abaa, kheyr soo doonta maaha, waayo dadka Soomaalidan waa taqaanaa hadhow see u hadlayaan.
Soomaali maxaa kaa gala? Adiga bini'aadam
Awalba waxay dhahayaan naaga xune aheedoo ninkan waxay iskaaga furaysaabo ninkan kalaa uurka leh.
Adiga waxaa kuweydiinaa
Soomaali wax walba abaay ku hadlaysa.
Adi dad inaa qancisa ma rabtaa mise naftaada inaa qancisa rabtaa?
Abaay, dadkana inaa qanciyo waa rabaa. Ani caay waayo xilligan caay madaxayga ma kori karti.
No, dadaa qancina haddaa dhahdo, ma qancin kartid. Abaay, ma qancin kartid. Dadaa qancina haddaa dhahdo wax kasta samee, ma qancin kartid, ma fahante? Ani waxaa ku dhihi lahaa meesha adiga ku wanaagsan le aad. Ninkaasna nin xun ma aha, waa intaa ka aragta, waa aragtay. Ani adiga asaga ayuu kaa wanaagsan, waa aragtay. Maanta dhan asaga uu soo galo wuu ku raadinaa.
Waa ogi Abaay, abaalkiisa waxaa ku gudo ma jirto. Laakiin abaalkiisa maaha inaa culeys saaro.
Abaalkiisa waxaa ku gudi kartaa wuxuu ku dhaho no, wuxuu ku dhaho inaad ka aqbashid, because xumaato kula mu imaanin, just wanaag lakula imaado, ma fahante? Ana horta naagtaas xunta ma rabinba. Ilaahay hadduu kasoo jeediyo adi Ilaahay ku tusabo, khayr waaye.
An naagtaasaa wareynba horta inaana soo gashee. Ee ana waxaan ku dhihi lahaa, walaale, iska aqbal, kheyr kusoo doonta waa ninkaas, cunigaaguu rabaa, adigu ku rabaa, ma fahante? Gurigan adaa maamo ka noqonayso haddii wixii ka dambeeyo.
Maya abaayo, ani saas ma rabi. Kasoo fikira ugu dheh kow dheh, ilaa hadda waa ka fikiraya, laakiin fikradeyda maxaa waa inaan ogolaan.
Ana wax ku dhihi lahaa iska ogolo, waxba ha diidin.
Abaayo, ma awoodi walaahi.
He, waay u awoodin? Ninkaas kale maa rajo ka leedahay weli? Asaga ma u socotaa?
Maya abaayo, ani Cabdishukri waa kuu sheegay Saara, haddii rajo iga jirto gabaraa ila tahay waa fahmaysaa, haddaa Kuu sheegi lahaa, laakiin Cabdishukri rajo ma iga jirto.
bes dee, abaayo.
Tan labaad abaayo, wax badanaa xeerinooyaa, waxaa soo socdaa ogay. Ani
Ninkan xarig markuu qabta miya?
Ma ii qabto abaayo.
Suu kugu qaban, abaa?
Wiilkan wiil oo i caabiyo waa wiil walaalkay waa dareen dhankiisa ma qaadi.
Walaalnimada Walaalnimada xiriirka loo bedelo wax ka wanaagsan ma lama fahante?
Calaa kula xaal abaayo, horta sheekadan kale meelaha u dhacdo, markay tan u dhacdo meel.
Adi maxaa ku kaa qaldan, Sacdiyo? Ani waxaa ku dhihi lahaa ninkan iska aqbal, stresskaasa kaa yaraan lahaa xitaa iyo maanta dhan ninkaas, ninkaas, ninkaas.
Abaayo, dadki stresska ay kusii qabanayaan ka daran dhow. Adi sheekadaa meelaha u dhacdo, tan kalena maho waa ka fikiraya.
Okay, asaga Time isii dhihi lahaa waxaan liga soo furaayo qirdaasta liga soo qaadanayo, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa niyadaada inaa ku programmisid, inaa haye ka aqbalisid. Waxba ha fikirin, wax laga fikira ma aha, wanaag kusoo doonto waa.
Waa fiirinayna abaayo.
Ani waa ku faraxsanaba, adina murugey kaga shidanta.
Adi waxaa ku faraxsatay, adi way kula fududahay.
He, ani waxay ila fudud mataqaanaa, walaalkayga waa arkaba inuu kaa helo ani mar hore meeqa jeer aan
Walaalkaa qof fiican waayo, walaal u qalma mise nin u qalma adduunkaa ma laga helaa, laakiin asagana ani Cabdishukri uma qalmi, asagana ani ma ii qalmo.
Waa u qalantaa abaa, asagaa u qalantaa, ma fahante? Adigo qof wanaagsanaa tahay. Soo labadiina waxaa arkaaba inaad isku qalantiin oo haddaa guriganayto labadiina ka noqotiin maamo iyo asaga kala noqotiin, inay waxaa aaminsanahay qof walbo martina albaabka u furan yahay, anna boqoradaa ka noqonayo, ma fahante? Hadda maxaa dhahday? Waqti isii maa dhahday?
Waa ka
Dhib ma laha, diyaar waay aba, waa kan aba, mar kale ka hadlayna. Halagu arko.
Sacdiyo, see tahay?
Fiican abo.
Haye, see ku baray saaka?
Dhagdhag waa, alxamdulilah, xaalku fiican yahay.
Odayga aabaha maxaa lasoo dhahay?
Aabbo waa ku imaanaa uu dhahay weli, laakiin imuu igu soo celinin. Marka waa iska sugeynaa adi waxay dhahaan, ilaan sheekadan sheeko weyn waay oo la rabo in lasoo wada xirxiro.
Maxaa ka xiraysaa horta? Ninka nin ku furay waayabe, waxaa laga xiraa.
Ee abo, waxa inuu soo laabanaa la rabaa maaho? Haddii oo aa dhahno furiinkii uu soo laabanaa, buuqii uu soo laab Waxaa la laba qof isdagaalaya haddaa aragtid heshiiskooda hore.
Adiga ku xiran tahay. weli Adi haddaa weli rabtid.
Maya, ani ma rabi.
Waa gooni waa iyadana mugta.
Maya, ani ma rabi, laakiin dad oo waxaan soomaha awlaad ka dhexeyso oo beri ka maalin awlaad imaaneyso, awlaadiisa mise uu rabaa mise anaa rabo, taasaa la rabaa inay kala saxiixdo.
Horta hore awlaadda soo inay adduunku inuu imaado soo maha? Hadduu Alla ka dhigo adduunku imaado, awlaad baan iga dhexaynaysa.
Maya, haddaa rabnaaba inuu heshiiska lagu kala tago. Ninkan beri inuu isoo dodoonto ma rabi.
Okay.
Mise isoo raadsado.
Haye, dhib ma laha.
Shalay maxaa dhacay oo gurigan ka qabsoomay? Waa laisku yimid iyo waxbaa ma maqlay.
Anaa warka fuul ah dhab hotor kugu siinaayo.
Igu sii.
Hambalyo hotor.
Hambalyo noocee?
Hotor, hambalyo.
Yaa isguursaday? Yaa soo cidi u dhalatay?
Adigaa ku hambalyeynooyaa.
Haye.
Kugu hambalyeena, hooyada iyo boosada waa heshiiyeen.
Boosada ma lacag bay dhiibtay?
Saasuu ahaa rag ee hooyadaa ku siis. Hooyadaa farxada cirka la sharuureysaa. Halkaasay maraysaa, hawada soo dhaqasho ma laha. Kow dheh, hooya markay hadda saas u faraxsan tahay waxay tiri naagtaa yaana mar dambe dib u maqlin, waa Sacdiyo qofkay leedahay.
Sabab?
Dee waa hooyadaa waxa keliya ee rabto waa beeso, beesana waalid.
Hooyaday ilmay jeceshahay, hooyaday ha ka dhig wax iimaan kala.
No, maka dhigay. Ee runtaa waxay tahay, waxay tiriba odayga aabaheeda tor imaaday, dhibaatoo dhan hooyadaa maysan nici laheene, hooyo maysan nici laheene in ilmaha iyo waxa dhan.
Sacdiya aabaheed baa yimid?
Haa.
Waay.
Halkaan u yimid.
Waay.
Marka dhib malaha, insha Allah geesay u naceysaa. Maxay soo hartee taadi abuu? Taadi waa ka fikiri, waa ka fikiri, shalay dhan, xalay dhan, maanta dhan aa ka fikiraayo, ma awoodi kari jamaayo.
Maya, adiga waxaan culays ha u malayn culays ina kugu hayso.
Mana ku xumeyni karo.
Maya, waxaan wax culays kugu haya ha iska dhigin. Culays dhib ma laha. Adiga haddaad go'aansatay inay saas noqoto, ayada dhib ma laha, meesheeda ooleysaa. Ani mar walbo gabar walaashay camal aa tahay. Gurigan Waa gurigaada camal. Ha isdhihin ninkii haddaa wixii ku adkaysay, ha isdhihin amuu ku saaraa, ha isdhihin. May, may, ma jirto. Ani adi meeshii aan isku naqaanaan ka soconaynaa. Guriga gurigaada waaye, wax isbedelaya ma jirto. Marka sida hore u joogto u joog.
Abu Jamaa, walaa abaalkaada waxaa ku gudo ma garanayo.
Ma abaal ma jiro. Waa bini'aadamnimo.
Laakiin insha Allah Markay noqotoba waa gudi doonaa.
Maya, inaa gudubta xataa ma waa bini aadamkay ka mid tahay qayb oo dadka inaan iscaawin. Ilaahay wuxuu leeyahay isku naxariista si aan idinkana niyo naxariisto.
Waa runta.
Haddaan isku naxariisan weyno, Ilaahayna nooma naxariisanayo. Marka bini aadamka waa inay isku naxariistaan. Marka ninkaas asaga ku naxariisan waayo, adigaa qof fiican noqotay, laakiin asagii naxariis dhan ma laha. In yar xataa kuma jiro ilmihiisa, xataa war ilmay gabadhan ku wadaaye xataa kama fikirayo.
Qof xun waaye, laakiin qofka xumaanta hadduu u dhasho wanaag maa laga keen karaa? Waxaa la dhahay waanii abuuris yaa horeeyey, abuurisaa horeysa. Marka saan waa Ilaahay ku abuuray, wax aa ku sameyn karna ma jirto.
Maya, ka welwelin. Kulley waa aabbaha baa ku maqan, aabahana weli ma imaanin, soo maha weli?
Aabee nin adag waayo, koley meeshaan wax buu kasoo saaray.
Ah, diyaar waay, ha ka welwelin.
Haye.
Soo ma ani hadda waxaan isdhahay magaalada aad magaalada u socday.
Haye.
Adiga wax hadaa u baahan tahayna aniga isoo wac.
Haye.
Cid kale ha kala hadlin, walaasha ha kala hadlin, cid kale ha kala hadlin.
Haye.
Isbitaalkii wixii haddaa u baahan tahayna isoo wac sidoo kale, anaa ku keenaya.
Haye.
Hooyadaa, hooyo iyo asigi qeela halkaa isku shireen.
Way isqabsadeen?
Haa.
Ma hooyadiiba la murmaya?
Hooyadaa intuu la murmay uu ku qayliyey, weliba hooyo uu ku qaylinayo.
Waa sodogay, haye.
Oo soddonkaa ba-ayay, fiiri. Markuu ku qayliyey ee baar murmeen, markii dambe go-aan wuxuu soo dejiyey: aniga afar walxoodada camal ah u baahana in la ii sameeyo.
Afar walxood?
Haa.
Haye, afar shay.
Haa, yacni afar shuruudoodaan wataa.
Waay.
Yacni gabadheeda meherkeeda koo hala isiiyu yiri.
Waa wareega, meherkeedu marka horeba sii cuntayba, maalin alaaba naga jajabtay bay qaadatay.
Waayahay, dhegeyso.
Bay tiri-
Adaa soddonkaa waxaas kala hadli doontide.
Haye.
Tan labaadna wuxuu yiri gabadheeda waa xumayseen oo si xun baa u gasheen, xaalmarinaa rabaa.
Adiga wey taas, adaa gabadha albaabka ka tuuray.
War aniga ma ahanay, dhegeyso
Albaabkiyaa ka tuuray maalin.
Saataa ka tuurnay, waa sala tuurnay, adiga geeska adaa bixiyey.
No. No, no.
Aniga la'aantaa miyaan bixin karaa?
Haye, ka gudub.
Aniga la'aantaa miyaan bixi karaa anaa?
May, laakiin adi qofka xumaynayo indhaha u bedelanaya aday ahayd.
Yaa qabo marka?
Ya.
Yaa qaba naagta?
Ma inaad soo ceshada ugu kalifaysaa?
Oo hadday soo ceshatid yaa kaaga fataxun?
Ha.
Dhegeyso, naagta hore dhaad waa dirtaba, kuma aragtana ayadana inay kuusoo noqoto. Midaan kalena ha iska burin, nacafshkaan kale ha iska burin. Midda saddexaad talo maxay ahayd midda saddexaad? No, mid saddexaadna ma xasuusta, kow dheh. Tan afaraadna Ilmaha waay tan afar dambe, but mid saddexaad oo jirto.
Ilmaha miyuu soo hadal qaaday? Sabab muxuu yidhi? Anaa korinay muu yidhi?
Ilmaha maba soo dooni kartiin uu yiri, ilma ma nagu sheegan kartaan, ilma anaga iskale. Gabadheed maalintaa xumaysana ku dambeysay ilmahaas.
Waay.
Halkaasna waa ka baxay, ma fahanta?
Ilmaha laakiin see ka yeelaynaa?
De ilmaheeda iska haysato, boqolkeeda doolarna sii, caaraa cunug ugu gada lahayd. Wax kale ma artaa adiga aaba xun inaan noqotid marabi oo ilmahaaga lagugu diro. Boqolkooda iyo caanaha waxay ku gada lahaayeen haddaa siisid waa inaaf. Halaha ka badan intee u wadaa naagta ma artid madaxa saaratid.
Aniga ilmahan amaa nala ka fogeeyaa.
Ilmaheeda ha iska haysato naagta.
Haye.
Biil adiga ku biil, halahaas maxay kaa dhibaysaa? Aniga ilmaha
Oo baafardiyaa timid oo ma meelaha soo degtay? Waa xaysaa garbasaar ba ku socotaa.
Wallaahi wiilkan aada u fiican yahay. Ilaah wiilkan wuxuu raba uu jecel yahay siiyo, kheyrna siiyo. Wax kale ma dhigi karo maanta, wax muu awooday, anaa isku culisay. Ilaah wax walba kheyr ka dhig.